Waxaanu maqalay siyaasiyiinta halkan joogta oo madaxda nalaynaysa u joogta qaarkood way ku faraxsan yihiin in lana laayo. Carruurta Laascaanood joogta, gobolka Sool joogta, siyaasiyiin qaranka ka mid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in carruurtana la laayo, gabdhahana la qaxiyo, magaaladana la dumiyo. Soomaalidu waxay tidhaha war la qabaa xiise ma leh. Warka SSC iyo gobolka Sool waa laga dheregsan yahay. Dhibaatana waa jirtaa, wanaagna waa jiraa. Dhibaatada jirta waa midun wax ka qabad u baahan. Anuu intaa u dhaafi maayo, cid aan ogeyna ma jirto. Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxdii qaranka, golayaasha, shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagu halkan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin, oo dadkaa walaalaha ah oo dhinacaa ka yimid oo dadkaa kusoo duulay iyaga laftooda dani uguma jirto. Waxay ku jiraan in xaqa la sheego oo xaqa la caddeeyo oo ciddii dulmi wadda gacmaha laga qabto, cidda dulmiga lagu wadana laga badbaadiyo. Soomaalina waa ku filan tahay, caasimadduna waa ku filan tahay. Arrintaa waxaan uyahay inaad iska kaashanaysaan. Waana tii Garaad Cabdisalaan horey u sheegayo, waxaa saxeexaya waxaanu la laabanno wanaagga aanu aragnay, sharafka aanu aragnay, taageerada dadka loo hayo, maxay ahayd toy dhibka dadka ku dhacay oo laga xun yahay in lala qaybsanayo qalbi ahaan. Garaad Cabdisalaan baa horey u sheegay, iyada jawaabteedu saxeexu gadaal buu ka dhacayaa baan u malaynayaa labada maalmood ama saddexda maalmood oo soo socda. Dhinaca saxeexu u badan yahayna waa aragnay, waa xagga wanaagga. Fariinta dadka iyaga aan u diraynaana waxa weeye in ay arrintu aada iyo aada u wanaagsan tahay, lala danqanayo, hawshoodana caasimaddu ay wax ka qabanayso. Walaalaha xagga jirana kuma wada socdaane, khaladka cidda ku jirta insha Allahu tacaala ama cod lagu qaban doono ama cudud lagu qaban doono. Taa warkeedu sidaas weeye. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin joognaa, waa u jeednaa qalbigiinna, waa qaadanaynaa taladiinna. Gebagabada aynu isugu tegaynaana waxa weeye inaynu ka shaqayno midnimada Soomaaliyeed, u midowno, u walaalowno, cid aan dhibaato wadina la colaadin, reernimo aan laysku colaadin. Oo hadda annagu dhib badan baan qabnaa runtii, waa dhiigbaxaynaa, dadka yaga iyo carruurtayda waa la laayey. Haddana ma dardaarmayno qabiilka dadka dhibaatadaas noo geystay ay ka soo jeedaan in lala colloobo qabiil ahaan, ma dardaarmayno. Nabad baanu ugu baaqaynaa, kuwa ka xun waa u mahad celinaynaa, kuwa awoodda le waxaan leenahay inamadiina carruurteenna dilaya, dadku way naga dhexeeya, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga joogaba. Halkan hadday joogaan oo siyaasiyiin yihiin, waxbaa la sheeg sheegayay runtii. Waxaanu maqalay siyaasiyiinta halkan joogta oo madaxda nalaynaysa u joogta qaarkood way ku faraxsan yihiin in lana laayo. Carruurta Laascaanood joogta, gobolka Sool joogta, siyaasiyiin qaranka ka mid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in carruurtana la laayo, gabdhahana la qaxiyo, magaaladana la dumiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii hore waa ka dulqaadanaynaaye, walaalayaal ka soo noqda. Kuwana waxaa la yidhi waa ka xun yihiinoo in dadkooda la laayo oo carruurta gobolka Sool joogta la laayo way ka xun yihiin. Waa mahadsan tihiin, idinkuna badheedhaanu odhan lahayn. Annaguba haddii maanta Burco lagu duulo oo dadka yaga iyo ciidamada hadda annaga noo joogaa Burco ku duulaan iyo meelaha lamidkaa iyo magaalooyinka nagu xiga hadday ku duulaan, ma ka aqbalayno. Iska daa inaan ka aqbalay, waanu la dagaalamaynaa. Xaqiiq wey, waanu la dagaalamayna, mana ogolin inay ku duulaan oo qof shacaba iyo qof ehela iyo qof Reerka nagu soo duulaya inay wax gaadhaan ma doonayno. Keliya waxay ku kooban yihin istifaac keliya. Taas waxaanu gacan kaga rabnaa dadka golahan fadhiya, waxaanu kaga rabnaa qaranka, waxaanu kaga rabnaa dadka Hargeysa iyo Burcadega inay noogu heliyaan dadkaygo inay nabad galaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.